Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Xog si rasmiya telefishinka dalka Turkigu habeennimadii xalay ahayd uu u sii daayey ayaa waxa uu ku sheegay madaxweyne Erdogan
Yollarda beraber ıslandık yar yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor.
14-ka bisha shanaad ee sanadkan inay tahay maalinta doorashada guud looga dareerayo dalka Turkiga. Xogtan ayaa la sheegay madaxweyne Erdogan inuu duubay maalinimadii Isniinta ahayd, balse cilado farsamo darteed ay soo gaartay warbixintaasu in habeennimadii xalay ahayd warbaahinta loo gudbiyo. Madaxweyne Erdogan ayaa arrintaa ku dhawaaqay xilli uu ku sugnaa magaalada Bursa. Waxa uu si gaara ula hadlay dhallinyarada iyaga ay noqonayso markii ugu horreeyey ay codeeyaan. Waxa uu u rajeeyey mustaqbal aad u wanaagsan. Waxa uu sheegay tanu inay noqon doonto markii ugu dambeeyey uu isa soo sharaxo, isagana ay u codeeyaan. Waxa uu sheegay in dhowaalaba dowladda Turkigu inay ka tashanayso xilligii doorashada guud loo dareeri lahaa. Waxaa jiray inay isku hayaan xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu xilliga laga dhigayo doorashada, maadaama 2008-dii Erdogan uu diba habeen weyn ku sameeyey dastuurkii dalka Turkiga. Waxaa jiray dadyow badan oo ka tirsan mucaaradku iyagu doonayay in laga dhigo 14-ka bisha saddexaad, maadaama xilligaas uu ahaa xilligii ay sheegeen guddiyada doorashada qaran inay diyaar u yihiin inay doorasho qabtaan. Balse doorashada ayaa sida rasmiga xilligeedu waxa uu ahaa 14-ka bisha lixaad ee sanadkan, sidii tii hore 2018-kiiba ay u qabsoontay xilligaa. Balse haatan madaxweyne Erdogan dowladaha reer galbeedka ay ku dhaleecaynayeen inuu yahay keligii taliye, aanna ogolaan doonin inay doorasho dhacdo haddii aanu dastuurka wax ka bedelin, ayaa doorashada xilligeedii muddo bil ah ka soo hormariyey, una soo bandhigay adduunka inuu yahay hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisa jecel una turaya. Waxaa ka go'an Erdogan inuu xilligaa qabto doorashada guud ee dalka. Doorashadan ayaa la hubaa inay noqonayso tii ugu darnayd ee Erdogan uu isu soo taago. Erdogan ayaa haatan waxaa isu bahaystay subaaca aad u fara badan, laga soo bilaabo dowladaha reer galbeedka iyo raggii ugu dhadhowaa siyaasad ahaan isaga. Ninkaa dhinac fadhiya waa Cabdalla Guul, uu hore uga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare iyo ugu dambeyn madaxweyne. Waxa uu ninkaas siiyey gebi ahaanba wixii xilal uu u heli karayey. Maantana waa mid ka mid ah ragga ugu necab Erdogan. Isaga iyo marka lagu daro ninka la yidhaahdo Ali Babakaan oo horey ra'iisul wasaare u ahaa, wasiir arrimo dabadeedna u soo noqday Erdogan, ayaa waxay yihiin kuwa ugu daran. Waa dadkii uu hoosta ku haystay, weligiisna xilalka waaweyn u magacaabi jiray. Labada nin ayaa waxay wada furteen xisbi cusub, waxayna doonayaan haatan labadooduba inay la tartamaan Erdogan. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo aad u waaweyn uu Erdogan soo garab qabtay, gebi ahaantoodna uu baray masraxa siyaasadda iyo sida loogu shaqeeyo dadka oo haatan isaga ka soo horjeeda. Inta aan la gaarin mucaaradka dalka Turkiga ayaa Erdogan waxaa ku kacay dadyow badan oo dowladaha reer galbeedka dabada ka riixayaan. Dowladda Turkiga ayaa weligeed bacaan ku ahayd nidaam xun oo la yidhaahdo Calmaani, kaasoo inta badan ah mid laga soo hago dowladaha reer galbeedka ah, laguna majaxaabiyo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Shaki kuma jiro Cabdalla Guul iyo ragga la mida inay dowladaha reer galbeedka dabada ka riixayaan. Sidoo kale waxaan shaki ku jirin in gebi ahaanba lixda xisbi ee mucaaradka ah ay isu tageen, doonayaanna inay soo saaraan hal shakhsiyo iyagoo dhan wada matala. Ujeeddada ugu weyni sidaa u samaynayaanna waa inay codadkooda dhan hal meel isugu geeyaan. Kuwa la aragtida ahaa madaxweyne Erdogan iyo kuwii aragti ahaan ka soo horjeeday ayaa haatan ka siman inay Erdogan ka qaadaan xilka. Gebi ahaantoodna ma ahan kuwo u soo bandhigay dadka Turkiga waxyaabo lagu doorto, marka laga reebo nacayb ay u qabaan Erdogan. Sidaasoo ay tahay, saadaasha adduunka oo dhammi waxay isku raacsan tahay madaxweyne Erdogan inuu noqonayo kadib loo doorto. Erdogan ilaa iyo haatan waxa uu dadkiisa u caddeeyey sida uu daacadda uga yahay doorasho dalka ka dhacda, waxaana uu muddo bila soo hormariyey doorashada. Xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu ilaa iyo haatan soo bandhigin qofka la tartamaya Erdogan. Inkastoo Erdogan dadka Turkiga u sheegay inay jiraan cadow badan Oo faraha la soo galay siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, laga soo bilaabo Giriigga, Midowga Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo weliba dowlado gooni gooni ula dagaalamaya Erdogan, oo aynu ka xusi karno Ingiriiska iyo Maraykanka. Sidoo kale waxaa jira dowladaha Suuriya iyo Ciraaq inay ka shaqaynayaan amni darro ku timaada dalka Turkiga, waana goobaha laga soo abaabulo jamadaha Kurdiyiinta ee PKK-da. Balse Erdogan markii uu ku dhawaaqayay doorashadu xilliga ay qabsoomayso, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay bismillaah. Ugu dambayn, Ilaaha awoodda leh waxa uu nagu guulaysiiyey inaannu ku dhawaaqno xilliga doorashada guud ka dhacayso dalkeenna, waxaanuna isla qaadanay 14-ka bisha shanaad in doorashadii guud dhacdo. Dadyowga iyagu jecel madaxda Islaamka ee awoodda badan, aana ka gaban reer galbeedka, runtana u sheega had iyo gooraale, ayaa gebi ahaantoodba u rajaynaya Erdogan inuu noqdo kan soo baxa. Shakhsiyanna Ilaahay waxaan uga baryayaa Erdogan inuu noqdo kan dib loo soo doorto. Daawada, adigu yaad u aragtaa inuu ku guulaysanayo doorashada Turkiga ka dhacaysa? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Is everything okay here?